Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa waa maxay globalization ama isu furfurka caalamka. Waxaa beryahan dambe aada u soo ifbaxay falsafad ama fikir la yidhaahdo isu furfurka dunida oo dhan, globalization. Fikirkan waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdaa cawlama. Falsafadani waxay ku baaqaysaa in caalamka laysu furfuro ama laysu soo dhoweeyo xiriirkiisa. Wuxuu fikirkani ku dhisan yahay in caalamku isu furfurmo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, warbaahinta, dhaqanka iyo dhammaan dhinacyada nolosha, iyo weliba diimaha la kala aaminsan yahay iyo kala duwanaanshaha fikirka dhammaan la isla wadaago. Haddaba globalization waxa uu bilaabmay oo kaaba galay 90-aadkii. Waxaa jiray mustalax ka horeeyey oo uu ikhtiraacay George Bushkii hore ee reer Maraykan oo loo yaqaanay New World Order. Lagama tegin, waayo waa wax in badan laga soo shaqaynayay ilaa dagaalkii labaad ee adduunka oo hadba dhinac loo jiidayay. Nin la odhan jiray Richard Robert oo reer galbeed ah ayaa waxa uu qoray buug la yidhaahdo Globalization, waxaana uu ku caddeeyey buuggiisa oo uu ku yidhi: waa wixii aanu diyaarinay annagu oo aanu u diyaarinay caalamka saddexaad ama dunida saddexaad. Dabcan caalamka saddexaad waxaa ka horeeya caalamka koowaad oo reer galbeed ah, caalamka labaad waa reer bariga ama shuuciyada, marka caalamka saddexaad waa Afrika. Haddaba waxay arrintani ku talinaysaa in la yareeyo oo lasoo koobo kala qoqobnaanta iyo faraqyada u dhexeeya ummadaha adduunka ku wada nool. Fikradani waxay aada u soo xoogeysatay kadib markii dalkii la odhan jiray Midowgii Sofiyeetku burburay oo uu meesha ka baxay sanadkii 1991-kii. Burburka Sofiyeetka waxaa keenay in dunidu yeelato quwad weyn oo keliya oo ah tan Maraykanka, kadib markii meesha ay ka baxday dowladdii weyneyd ee Sofiyeetku oo la tartami jirtay una miisaamin jirtay awoodda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Midowda Sofiyeetku wuxuu lahaa haybad ciidan oo aada u weyn oo ay ka cabsadaan ama ay tixgeliyaan dalalka reer galbeedku oo ku urursan gaashaanbuurta NATO loo yaqaan. Markii Maraykanku ku keliyeystay hoggaanka dunida ee dhinaca dhaqaalaha iyo gaashaandhigga, wuxuu bilaabay in fikirkiisa la caalamiyeeyo oo waddamada caalamka la wada gaarsiiyo, si ay u fududaato in laga fushado wixii dano dhaqaale siyaasadeed laga leeyahay waddamada kale. Markii Sofiyeetku burburay sanadkii 1991-kii, wuxuu madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa jiray Bushkii weynaa ka hadlay oo uu soo jeediyey in dunidu laga dhaqmo oo ay yeelato nidaam cusub oo mideeya. Wuxuu taas uga jeeday in dunida lagu maamulo nidaam la mid ah ka reer galbeedka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada. Fikirkani wuxuu si cad ugu baaqayaa in dunidu aqbasho dhaqanka iyo sida dadka reer galbeedku u dhaqmaan ee ay ku nool yihiin si isdhexgalka ummaduhu kale u fududaato. Dhaqaalaha caalamku ha isu furfurmo waxay tahay in shirkadaha waaweyn ee dalalka horumaray helaan suuqyada caalamka oo u furma si xor ah, taasi oo aanay kala tartami karin shirkadaha waddamada soo koraya ee sumcaddoodu hooseyso, ee dhaqaalahoodu liito, ee aan shirkado ganacsi oo waaweyn lahayn. Haddaba dhinaca bulshada wuxuu isu furfurka adduunku rabaa in bulshooyinku u ekaadaan sida reer galbeedku rabo. Arrintani waxay dagaal kula jirtaa wixii ummadaha kale dhaqan iyo diin leeyihiin. Cidda koowaad ee isu furfurka dunidu duulaan ku yahay waa caalamka Islaamka, oo ay ugu horeyso burburinta qoyska oo ah ilaa hadda qalcad adag oo Islaamku leeyahay, iyo in gabadha muslimka ah dhaqankeeda loo ekeysiiyo ka gabadha reer Yurub ama gabadha aan diin lahayn. Falsafadani waa mid lagu daciifinayo diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadaha Islaamka, maxaa yeelay Islaamku waa quwad weyn oo taran ahaan iyo dhaqaale ahaanba soo koraya. Wuxuu markaa qorshuhu yahay in la hakiyo oo la joojiyo horumarka uu sameynayo caalamka Islaamku dhinac fikir iyo dhinac dhaqaale labadaba, si aanay xilliga dhow u soo muuqan ummad la tartanta reer galbeedka. Dacwada Islaamka ee xawliga ku socota iyo kororka dadka muslimka ah ayaa walaac weyn ku haya dalalka reer galbeedka ee Kiristaanka ah.
Isu furfurka dhinaca siyaasaddu wuxuu doonayaa in dalalkii reer Bariga Afrika iyo caalamka Islaamku ku durkaan dhinaca xisbiyada badan iyo doorashooyinka xorta ah. Laakiin markii la arkay in xorriyad iyo doorashooyin ka hana qaado caalamka Islaamku ay keenayso in hoggaanka ay imanayaan dad aanay reer galbeedku siyaasadooda la dhacsanayn oo aan amaradooda wada fulinayn, waxaa muuqatay in dimuqraadiyadda iyo danaha reer galbeedka la kala doorto oo la fashiliyo xorriyadda ka soo muuqatay waddamada Islaamka, gaar ahaan dalalka Carabta. Arrintani wejigabax ayay ku tahay waddamada reer galbeedka ee dimuqraadiyadda u ololeeya dunida. Isu furfurka dunidu haddii la soo koobo waxay tahay ujeeddadiisa ugu weyni in caalamka la reer galbeedeeyo oo la soo rogo nidaam gumaysi oo cusub. Dalka ka madax taagana waa in si fiican loo edbiyo, cunaqabatayn dhaqaale la dul saaro ama hanjabaad militari la saaro. Dhexdiisa buuq iyo rabshado lagu abuuro haddii aan toosba loogu garaacin. Wuxuu Maraykanku fikir ahaan qabaa in dalalka soo koraya iyo kuwa aanay jaalka ahayn in dhexdooda la isu mashquuliyo oo aanay dirir iyo dagaal ka bixin, si aanay ula tartamin mustaqbalka. Fikraddan fulinteedu waa mid si weyn uga dhex muuqata dalal badan oo Islaam ah. Culimada caalamka Islaamka iyo aqoonyahankooda xorta ah aad bay uga digeen waxyaalaha ay xambaarsan tahay falsafaddan isu furfurka adduunka, si Muslimiintu ay u ogaadaan ujeeddooyinka qarsoon ee fikirkan. Isu furfurka adduunku wuxuu keenayaa in awoodda dhaqaale, dhaqan iyo haybad militari ee reer galbeedku lagu baahiyo dunida inteeda kale. Fikirkan haddii siyaasad ahaan lagu fulin waayana waxaa loo adeegsanayaa cudud ciidan, sida ka muuqata meelo badan oo adduunka ka tirsan, gaar ahaan dunida Muslimka.